Dhibta kaa ilaasho Rabbi baa ku dhowrto, dhibta kaa ilaasho darag baad ku nooshahay diisha dhaasi nabade. Hargeysay hadheelin hadhan talmin weliga, Hargeysay hadheelin hadhan talmin weliga. Ruuxiyo laftaada lagu dhayahay khayro, weliyaa dhiskaagiyo dhidibka aga taage, weliyaa dhiskaagiyo dhidibka aga taage. Hargeysay hadheelin hadhan talmin weliga, Hargeysay hadheelin hadhan talmin weliga. Biyahaagu waa.
Aynu ku bilownaya warbixinteenna, waxaynu ku soo qaadan doonaa isla markaasina aynu ku jaleeci doonaa ganacsatada kala duwan ee suuqyada magaalada Hargeysa ayaa kasoo kabanaya saameyntii dhaqaale ee uu kaga tegay xanuunka coronavirus oo caalamka ka dilaacay, xanuunkaasi oo saameyn xoogan ku yeeshay dhaqaalahooga. Waana kuwan qaar ka mida ganacsatada suuqyada magaalada Hargeysa oo arrintaasi inooga warbixinaya, isla markaasina si wadajir ah uga waramaya inay xanuunkaasi saameyntii kaga tegay ay kasoo kabanayaan, isla markaasina ay kasoo iyaga oo markaasi dhaqaalahooga kor usoo kobcaya maalinba maalinta ka dambaysa. Haddaba aan idii kala baxo ganacsatada yaryar ee suuqyadaasi magaalada Hargeysa oona arrintaasi kala soo sheekaystay. Waatay daawadayaal, halkan waxaan kula kulmay inan ka mid ah inamada ganacsatada yaryar. Bal hadda wuxuu nooga warbixin doonaa qaabka ay ganacsatadu uga soo kabanayso xanuunkii markaasi caalamka ka dilaacay ee coronavirus, si meheradaha caasimadda uga soo kabanayaan dhaqaale ahaan. Hadda magacaaga adoo ku bilaabay, arrintaa iga warbixi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay haddaan ku bilaabo waa Xasan Maxamed Xamid oo ku magac dheer Xasan Xiis. Haddaan kaa warbixiyo dhaqaale ahaan si ay marada uga soo kabanayaan xanuunkii safmarkaa COVID-19, alxamdulilah, Ilaahay xanuunkii waa inaga kaxeeyey. Hadda isku socodkii waddanka dibaddiisa iyo waddanka gudihiisa si fiican ba u socdaan. Waad aragteen imika wax walba oo hortaagnaa caqabadii COVID-19 waa la fasaxay. Markaa imika suuqa sidii hore sida imika suuqa aad buu fiican yahay. Allahu mustaciin. Isku socodkii bulshadii maanta sidii COVID-19 iyo maanta isku mid maaha. Maanta socodku aad buu ugu socod badan yahay COVID-19. Waxaan kaloo ku dari lahaa, allahu mustaciin, imika dee safarkuna waad ogeedeen, maalmihii si fiican uma soo geli jirno, dee waxyaabihii horuma la iibin jiray, laakiinse hadda safarku maalinba maalinta ka dambaysa wuu isku soo daba dhacaya. Toddobaad walba safarka hadda si fiican buu soo galaa, suuquna sidii hore aad buu fiican yahay suuqa.
Waa tahay, kolley shacabkii ma soo gelayaa suuqiyo alaabihii kala duwanaa ma iibsanayaan sidii xilliyadii hore ay u iibsan jireenoo suuqii ma soo diiraya dhinaca dhaqdhaqaaqa?
Haa, dabcan hadda suuqa aad buu soo diraya. Suuqa waad aragtaan, waxaa kuuri populationku aad buu ugu badan yahay. Berigi hore cabsi ka jirtay COVID-19 inuu faafo, laakiinse hadda COVID-19 waa la ilaawo waan isleeyahay haddaan eego dhankayga.
Waa tahay, iyada ganacsatada waaweyn ee magaranaysa alaabaha dalka keenoo kale, si ay dadka danyarta ah ay ugu jebiyaan qiimaha, iyaga maxaad halkan fariin aad u marin lahayd?
Ganacsatada waaweyn waxaan leeyahay, maalmihii COVID-19 horta wax walba aad buu qaaliyoobay. Mobilka kan iska la yidhahdo kale, for example, maalmihii COVID-19 wuxuu marayay $150 buu marayay. Hadda maanta mobilkii $115 ayuu maraya. Markaa ganacsatada waxaan leeyahay, markay wax caqabad ku timaado ayaana ka faa'iidaysan xanuunka iyo waxyaabaha iyo maxay caqabada kale ku timaada maxay ganacsatada yaryar. Waxaan leeyahay mar walba si ay usoo kacaan meheradiina yaryarna aada loola saayiro oo ayaan laga faa'iidaysan maxay caqabadaha ka hor imaada meheradaha yaryar baan leeyahay ganacsatada waaweyn.
Waa tahay, magacaaga igu soo xir.
Allahuma mustacin. Magacaygu labaad lagu celiyo waa Xasan Maxamed Xaamud oo ku magac dheer Xasan Xiis.
Waa tahay Xasan, aad baan kaaga mahadnaqaynaa meheradaadaasi, Ilaahay ugu barakeeyaan leenahay, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad baan u salaam.
Waa tahay, adoo ka mid a ganacsatada suuqan Waaheen ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku yaalla, bal waxaan jeclaa sidaad arrintii koroonaha uga soo kabateen, isla markaasina aad dhaqaale ahaan uga soo kabanaysaan, arrintaasoo caalamka wadda saameyn xoog ku yeelatay.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Magacaagana igu bilow.
Magacaygu waxaa la yahay Yuusuf Cali Xaaji Cilme. Xilliga makaroonu dhacay wallahi aad baan u uruursanay oo waxaan islahayn ma laha dee arrintu waa ka soo hadhi maysaa se, laakiin si fiican oo maaragtay dee dawladdeennu ama xukuumaddeennu ay nolosh ay yani wax u qabatay oo maxay tahay ayaa moodaa in ay noo saamaxday inaanu ka soo kabno, ma garato, Ilaahayna nala qabtay. Markaa si fiican Ilahay waxba naguma yeelin, waa dad islaamaynu nahay, si fiican baanu maaragtay oga soo kabanaynaa, maadaama imika iskuulladii la fasaxay oo basaskii la fasaxay oo meel kasta maanta fasax tahay u badan tahay, dhaqaalahaygu wuu si fiican buu soo korayaa, wax naga xumina ma jiraan, Ilaahayna waxba naguma yeelin. Intii dhimatay Allah u naxariistay naga dhimatay, intii ku dhacayna Allah ka caafiyo. Ganacsi ahaanna wallaahi werwer ma qabno, alaabtuna way iska timaadaa oo iska socotaa.
Bal ka warran shacabkeeni, ma soo suuqa markii hore ka diday ma soo gelayaan oo alaabta ma iibsanayaan?
Adigu markii hore sidii dadku ay moodayeen uu noqon waayo, dee ma face maskii iyo waxbaa lagu soo geliyey. Iminka bilaa face mask baana lagu yimaadaayo, ma carruurta baa naloo keenaa, weysadii carruurta, wixii quraac ay ku qaadanayeen, maxay tahay weelkii, si fiican baa wallahi nalooga iibsadaa oo bilaa shakiya.
Waa tahay, in marka la iibsanayo alaabooyinka kala duwan halkaa aad ku haysaan, bal ka waran lacagteeni shilinka Somaliland xoog ma loo isticmaalayo? Lacagtii doolarkii maanta ma ka qaalisanto? Bal arrinta ka waran.
Wallahi intii ay xukuumadda timi doolar wax muddo meel fadhiyo oo aanu kici badnaa lahayn, annagoo shilinka Somaliland aaminsan ayaanu shilin Somaliland wax ku iibinaa, suuqana aan kaga soo iibsanaa, ma garat. Markaa doolarku iska fadhiyaa, markaas sixir barar maaragtay iminka waxaad moodaa laga raystay arrinkaa ya.
Waa tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa waraysigaas dhinacyo badan taabanaya meheradaada ay ku siisay, horaan sii socon doonaa, aad baan mahadsan tahay. Waa tahay, adoo ka mid ah ganacsatada suuqan Waaheen magaalada Hargeysa, waxaan jeclaa balada sida dhaqaale ahaan uga soo kabanaysaan xanuunkii markaa caalamka ka dilaacay ee coronavirus, sida dhaqaalihiinu sare uga soo kacay, inaad arrinta iga warbixisay adoo magacaaga bilaabaya.
Magacaygu waxa weeyaan waa Cabdirasaaq Cali Maxamuud. Dee horta xanuunno way jireen, laakiinse imika xanuunadii waqtiga xaadirkan imika waa laga soo kabanayaa, suuquna waana wanaagsan yahay, dadkuna way wanaagsan yihiin. Markii hore laftigeeda dee muxuu ahaa kala shaki unbaa suuqa la geliyey iyo dadkii oo dee muxuu ahaa shaki badan lagu abuuray, laakiinse alxamdulillah hadda waa wanaagsan yahay ya.
Waa tahay, hadda dhaqaalihiina jeebkiina ma soo roonanaya oo maalinba maalinta ka dambeysa kor ma soo kacaysaan?
Ha, wuu soo kor buu soo kacay, hadda aad buu wanaagsan yahay, alxamdulillah hadda weeye.
Waa tahay, shacabkeena ma soo gelayaan oo alaabta kala duwan ee halkan aad ku haysan ma iibsanayaan oo maalinba maalinta ka dambeysa iyaga laftooda suuqii ma ku soo badanayaan?
Horta alaabtii horta dadku way wanaagsan yihiin, laakiinse alaab baan imika lahayn, alaab ayaa jirin boo dee wixii aabihii la keeni jiray ama waddankeena la keeni jiray ayaa imika waqtigan xaadirka aad u yar. Marka taasaa keenaysa weli dhaqaalahu inaanu horta sidiisa hore kusoo noqon, laakiinse hadda dadku way wanaagsan yihiin, alaab baan laakiin loo haynin.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay waraysigaada siisay, aad baan kaaga mahadnaqaya. Waa tahay, adoo ka mid a ganacsatada suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, waxaan jeclaa bal hadda arrintii xanuunkii caalamka ka dilaacay koroonaha sidaad uga soo kabanaysaan dhaqaale ahaan, isla markaana bal hadda sida shacbi weynaheeni suuqa usoo gelayo, agabka kala duwan ee halkan aad ku iibinaysaa siday u iibsanayaan.
Bismillaahi raxmaan.
Codkan sare igu yar qaadaado, magacaaga ku bilaabaya.
Raxiim, alxamdulilah. Anigoo magacayga ah Maxamed Xuseen Cumar ah. Wallaahi markii dee waqtigii hore xanuunka korona bilaabmay ama COVID-19-ku, dee suuqa dee dayr unbaa soo geli jirtay. Dadkii dee haystay aduu 6 bilood bay qaateen, laakiin maanta markii dee adduun weynaha ama dee Somaliland iyo Soomaaliyaba loo caddeeyay inaan waxba ka jirinba, dee dadku aad bay nagu soo dhiiradeen oo maanta qudraddii baa la iibsanayaa, hilibkii baa la iibsanayaa. Waayo maanta dee haddii booshariyada iyo hilibka la waayo, weelkana waxba kama soconayaan.
Waayo dhaqaali baa dee kor buu dhaqaaluhu soo socdaa. Iminka waxaad arkaysaa dee waxaabad moodaysaaba inay iid sidii iidoo kale ayaaba jaam suuqu nagu yaho. Dee waa alxamdulilahi, dee weel ka iibsadaan, khudradii dad ka iibsadaan, hilibka la soo iibsanayaa, waxyaala aad badan baanu aad baana dhaqaaluhu maanta sare u kacayaan. Waayo markaad eegto dhaqaalaha, horta dhaqaalaha dalka markaad eegto 99% dee horta qaadka Etoobiya la tagaba. Innaguna markaynu aragno marka Etoobiya tiraahdo xuduudkeenu xidhaynaa oo oromadii baa saa samaynaysaa, dee inay xukuumadduna qaraar ka qaadataa baa ahayd, ganacsataduna qaraar oo ay dhahdaan war waa xidhateen soo maaha, annaga noo taallaa wixii. Maanta 99% dalkeenna warshada loo soo siin karaya oo horumar lagu samayn karo.
Isla warbixintaasi waxaa soo jeedinayay, isla markaasina halkan ka soo jeedinayay, isla markaasina soo diyaariyey waa aniga oo ah Cayduruus Cismaan Mr Ayubi. Akhyaar, intan warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaasi isma dhaafno. Codkana waxaan ku duubay koob ka baxsan studio. Sanqadhaha naga agbaxaya haddii aad yar dhibsataan naga raalli ahaada.
Hargeysa, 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 Hargeysay hadheeli hadhantalmin weliga. Hargeysay hadheeli hadhantalmin weliga. Weligaa dhankaago lacagtiyo abaaro kuma dhalan rogaano, kuma dhalatiilan. Weligaa dhankaago lacagtiyo abaaro kuma dhalan rogaano. Rabbi baa ku dhawrto oo inta kaa ilaasho oo Rabbi baa ku dhawrto oo inta kaa ilaasho oo derag baad ku nooshahay diishaadaasi nabadee. Rabbi baa ku dhawrto oo inta kaa ilaasho oo Rabbi baa ku dhawrto oo inta kaa ilaasho oo derag baad ku nooshahay diishaadaasi nabadee. Hargeysay hadheeli hadhan salmin weliga. Hargeysay hadheeli hadhan salmin weliga. Daratuuguma isigu muskakaaga soo dhacay dayakuguma u tagi oyla. Daratuuguma isigu muskakaaga soo dhacay dayakuguma u tagi oyla.